Xaruntan aan joogo waa la shiiday. Saa arkasaan, boorkiisi wuu jajaban yahay, albaabkiisi waa lala baxay. Xaruntii kale dhaxaan ka shaqaynini maanta iyadana waa nagu soo weeraro, waa la shiiday. Dee haddii uu xisbigii Kulmiya kaga soo hadhay un dhagax la tuuro, dee cod kuu noqon maayo dhagax la tuuraa. Magaalada Gabileyna magaalo cid u xidhan maaha, magaalo la ceebeyn kara maaha. Waa 30 cishaa inii hadhee, 30-kaa cisho has ceebeynine, tartan xalaala, fikir baan kula duwanaya, fikirkiina aad bulshada ku kabsanaysaan keena.
Guuleed Cali Ibraahim, agaasimaha xarunta dhexe ee xisbi mucaaridka Waddani ee gobolka Gabiley, ayaa ka hadlay weeraro uu sheegay in lagu soo qaaday xarumaha xisbiga Waddani ee Gabiley. Agaasimaha ayaa sheegay inay weeraradani ka dambeeyeen xisbilxaakimka Kulmiye, isagoo digniin u diray mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee Gabiley.
Maalmahanba waxaa Gabiley ka socday iyo waddanka oo dhanba dee waxaa bilaabmaya ololihii xisbiyada qaranka iyo ururadaba ee madaxtooyada iyo ururada loo qabanayey. Marka magaaladan Gabiley maalmihii u dambeeyey waxaa horta ka socday caadifad. Dadka xisbiga Kulmiye taageersani waxay iyagoo dee xisbigoodii ka matalaya ayay waxay caadaysteen islamarkaasina ay ataagayaan xarumihii ay lahaayeen xisbiga mucaaridka ee Waddani. Marka waxaa leeyahay mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Gabiley, dee horta nabadda inigaa ka mas-uula. Haddii aad dee carruur lasoo diro, carruur xarumihii jiidaan oo kuwo kalena yimaadaan, dhibaata halkaa ka imanaysa iyo nabaddarro, nabadgelyadii oo xumaata. Marka waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada la ilaaliyo. Haddaan nabadgelyadu dee danbay noo wadata, annagoo xisbiga Waddaniya, mas-uuliyiintii gobolka Gabileya, waxaan ilaalinaa nabadda. Wax kasta nagu qaadanayso nabadgelya ilaalina talagalnay. Iminka maanta u dambeysay xaruntan aan joogo waa la shiiday. Saa arkasaan, boorkiisi wuu jajaban yahay, albaabkiisi waa lala baxay. Xaruntii kale dhaxaan ka shaqaynini maanta iyadana waa nagu soo weeraro, waa la shiiday. Dee haddii uu xisbigii Kulmiya kaga soo hadhay un dhagax la tuuro, dee cod kuu noqon maayo dhagax la tuuraa. Dee bulshadana afduubi kari maysid oo bulshadu ma afduubnaan karto, oo bulshadu codkeeda iyadaa xaqule halkay ku ridayso iyo halkay ku codaynayso. Maantana magaalada Gabiley 90% waa isbedel doon. Dee codkoodana 88,000 ee codee gobolka Gabiley ka codaynaya dee gacanta wad qaban kari maysiin, cidna maquunin kari maysiin. Waar 30 cishaa inii hadhee, 30-kaa cisho has ceebeynine, tartan xalaala, fikir baan kula duwanaya, fikirkiina aad bulshada ku kabsanaysaan keena oo ka daaya ummaddan naxliga iyo cuqdada aad ku beeraysaan iyo xarumahana shiidaysaan. Anugu xaruntiina ma shiidno, dee waxaan ka shiidaya ma jira. Anuu fikrad baan xambaarsanaya xisbiga Waddaniya, fikraddaasaan gudbinayaa. Dee qofkii igu soo raaca ee doorta dee gacanta ma qaban kartid. Dee markaa caadifad magaalada Gabileyna magaalo cid u xidhan maaha, magaalo la ceebeyn kara maaha. Maalintii hore ogeydeen musharaxa madaxweynaha halkaa jamaahiirtu kusoo dhaweysay, aad islahaydeen shiida oo dhibaateeya. Waar cambaarta iyo magaca magaalada Gabiley cidna lagama xigan karo. Annu magaaladeeda sharafteeda ilaalina ee magaalada waar way naga dhaxaysaaye, cidna lagama xigee, ka daaya baan leeyahay waxa dhibaatada ku haysaan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.